Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Asxaabta qaali ee kusoo dhawaada qada wanaagsan, door wanaagsan, ababaay.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Yaa xaya wasahlan, tafadal. Asxaabta qaali, meel alla meeshaa joogteen, wada sare macaanka badan ayaa salaantan idiin soo marsiiyey. Asxaabtee, isbuucan walaashiina Bella Amiir kol way ka dhacsaneyd YouTube-ka, maasha Allah. Marka alxamdulilah, hadda waa iska caafimaad qabaa, Ilaaha mahad leh. Asxaabta, dadka channelkii ku xiran, dadkii hore ugu jira, dadkii cusub imaadeen, welcome. Asxaabtii qaali ee maanta maxaa wadanaa? Inaan sameysanaa rabnaa bariis oo maxaa waay bariiska maanta sameysanayno almaqruub bariis ayaa rabaa inaan sameeyo. Marka sidee ayaa u sameysanayna, asxaabtii qaaliga ah? Maasha Allah, horta soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Bariiskan bariis iska basiidsan waay, chicken rabaa maanta inaan ku sameysto almaqruub. Meeshaan horta waxaa ku shubtay saliid, inta xabaaji iyo toon iyo heel iyo kulli isku dardaraa wataa. Inta laba xaba basal oo waaweynaa soo jarjartay, inta laba xaba basbaas waaye. Kanna waxa waaye caano oo yogurt koleysa oo kasiisay, caano garoor waaye oo baduun sokor eh, baduun nafeed ah, oo rabo bariiska inaan ku dhex kariyo. Marka sidee ayaa ugu dhex karsanaa bariiska waay marka, asxaabta qaaliga ah? Marka waxaa ugu dhex karsanaa, asxaabtay, bariiskani karta, maasha Allah. Dadkii kasaa horta wayba kasaan, dadkii kaseynana horta soo dhawaada. Marka bariis iska fudud oo basiid ah waaye, oona macaan badan aa ka heli doontiin insha Allah, saa rajaynaayo. Marka wixii xabaajiyaad horta gadaal ayaa ugu darsanaa. Hadda waxaa u baahanahay horta koo chickenka yar inaan ku ririto oo waxyar ku shiishto saliidda yar aa u baahanaa. Marka asxaabta si fiican ila socda, haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also, wie ihr seht, heute machen wir uns Reis, Hähnchen, und hier haben wir Hähnchen, wie ihr seht. Also jetzt haben wir hier schon gemacht und unser Hähnchen reingetan und jetzt, wie ihr seht, nichts, einfach was anderes reingetan, nur die Hähnchen. Und jetzt, wie ihr seht, dann machen wir das hier weiter so und wir machen hier so. Und ich hoffe, das wird euch gefallen und bis zum Ende. Und jetzt haben wir die Würze. Die Würze tun wir einfach so rein, damit das Geschmack wirklich macht. Und das hier ist für Fleisch, also jede Sachen, Fleisch oder Fisch so zu machen. Und wir haben hier, und das ist die Würze. Und wie ihr seht, da haben wir schon jetzt gemacht. Und jetzt müssen wir einfach weiter rühren und ihr habt schon gesehen. Und jetzt müssen wir einfach weiter rühren. Dann ich hoffe, das wird auch euch gefallen. Und da, wie ihr seht, dann nehmen wir uns die Knoblauch und die Salz, noch die Scharf noch und da tun wir einfach da rein alles.
Asxaabta qaaliga ah, waa kan hadda waxaa ku daray wixii oo xawaaji ah kuli ayaa isku daray. Marka waxaan u baahanahay inay isku kalaan kalmo iyo bashashi aa soo jarjartay, labada xabo kaamil ah ayaa ku daray. Intaan ayaa rabaa si fiican macaan badan inaa isku kalaan kalo. Markii si fiican isku kalaan kalto, markaas ayaa isku soo laabanayna, asxaabtii qaaliga ah, sababtoo ah waxaa u baahanahay cabaar inuu fuulo oo kalaan kalmo, mafahanteen? Marka intaan ayaa isku daray. Marka waa kasoo isku soo laabanayna asxaabteena. Asxaabteena qaaliga ee waa ka, maasha Allah, sidaa isku soo kalaan kalanay, waa ujeediin sama, maasha Allah. Marka sas ayaa isku soo kalaan kalay. Marka basbaaskiisa wixiisoo dhan sas ayaa ugu daray. Markaad waxaa sameynaa yogurtka ayaa ku darsanaa. Marka bariiskan meeshaas ayuu igu karkarooyaa biyihiisa. Marka waa kanay, asxaabta, hadda yogurtka ku darsanaa, afka Deutschka ayaa ku turjumaa, haddana yogurtkaas ku darsanaa.
Also jetzt haben wir schon unser Hähnchen fast fertig gemacht. Und jetzt müssen wir Sky Joghurt reinmachen und dann haben wir es schon alles fertig. Und unser Reiswasser ist hier schon, die wird gleich so blubbern. Und dann tun wir danach unser Reis und dann tun wir unser Reis dann hier wieder. Und hier ist die Sky Joghurt und tun wir hier und dann machen wir hier es weiter. Jetzt müssen wir weitermachen, bis es schon fertig ist. Und die Sky Joghurt, wie ihr gesehen habt, 3 Löffel etwa oder 4 Löffel war das und da haben wir schon jetzt gemacht.
Asxaabta qaaliga eh, waa kan hadda yogurtkeen ayaa saas ugu darsanay, maasha Allah. Waa ujeediin sooma? Iyo chickenkeena saas ayaa isku gedgedisanaynaa. Nus yaraa hadda ku daray. Marka waxaa u baahana xabadda kaamil inaan ku darsado. Nuskan ayaa hadda saas ugu gedgedinaa. Marka waakasa si fiican ula socday, asxaabtii qaaliga ah. Maasha Allah, inana caadi ma ahan idhaa. Riixadiis horta ma umaleysan kartiin aan idhaa, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kase abuu makhruub allah bariiskaneyta, maasha Allah. Marka caana leysas uu karinaa, wax kale ma uu karinooyo. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga ah. Haddana waxaan sameynaa nuska kale ayaa ku darsanaa, xabadda kaamil waaye. Marka dhanaan yar ayuu leeyahay, wax oo micnaha oo macaan ma ah, wax sokor ee ma ku jiro. Sida wadankeena camneed waaye. Maxay dhahaa, garoor maa la dhahaa mise waxaa la dhahaa fadhi camineed waaye. Marka meel walba horta waa laga helaa, maasha Allah. Marka bariiskaneyd saan lee loogu karinaa, maasha Allah. Abuu makruub, abuu Yemen waayaa bariiskan, asxaabtii qaaliga ee, maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Marka asxaabtii qaaliga ah, marka haddana waa isku sii gedgedinaa. Bariiska kor ayaa ugu keensanaa, afka doojka ku turjuma.
Jetzt, wie ihr seht, dann haben wir den ganzen Sky-Joghurt reingemacht, wie ihr schon gesehen habt. Und jetzt haben wir schon hier und rühren wir weiter und dann haben wir es weiter fertig. Tun wir nicht was anderes und dann haben wir hier und jetzt müssen wir unser Reis rein tun. Danach machen wir es weiter. Da werdet ihr sehen und ich hoffe, das wird euch gefallen. Und wie ihr seht, da machen wir hier es weiter zu machen. Danach tun wir unser Reis rein.
Marka waa kasay, asxaabta qaaliga ah, marka oo huuro oo bariiskeena soo karkarina ayaa isku soo laabanayna, asxaabtay. Asxaabta qaaliga ah, waa ka, maasha Allah, sida oo naqada chickenkeena oo ujeedina, asxaabtii qaaliga ah. Marka hadda marka waxaa sameynaysaan ayuu noogu karay oo isku dhidhiimay. Marka wixiisoo dhanna saasoo gudaha ugu jiraa. Marka hadda waxaa sameynaa bariiska ayaa kor ugu shubanaa oo soo kariyey. Marka waa kase, asxaabta, waa uf yar lay soo siiyey. Kaamirada ma i qabanin markaa karinaa, sorry, karaal naqda, laakiin wax yar lay soo kariyey, dabka soo saaray. Marka waa kan yaa asxaabtii qaali ee, maasha Allah, riixadiisa inana caadi ma aha. Marka asxaabta, kusoo dhawaada channelka walaashiina Beela Amiira. Marka waa kan, ka faa'iidaysta yaa xaya wasahlan. Marka chickenka markii saan loo karinayna aada u mac yahay, maasha Allah, oo bariiska saan u karinaa eeko bariis iyo wax las dhexdhigaya kaas saana ka fiican. Marka hadda afka doojka ayaa ku turjumaa.
Also jetzt haben wir unser Reis gemacht und da haben wir schon reingetan, weil unser Reis schon gekocht ist. Und jetzt haben wir hier und jetzt schaffen wir gleich bis zum fertig und jetzt decken wir einfach nur ein Ding und so drauf. Und also es tut uns leid, dass wir die Kamera nicht gesehen haben, obwohl das wir nicht gemacht haben. Aber jetzt, wie ihr seht, Hauptsache ihr seht schon, da haben wir erst das Reis gekocht und dann das Wasser weggemacht und dann haben wir hier reingemacht bei dem Hähnchen.
Asxaabta qaaliga ah, marka waa ka hadda. Marka maxaa sameynaa? Waxaa sameynaa color yar ayaa kor uu shubanaa. Marka hadda waa kan, wixii hoos ayaa ku jiraa. Marka bariiskiisas ayaa ugu gedistay. Marka hadda waxaa sameysanaa colorka ayaa soo qabsanaa, colorka ayaa haddana kor ugu shubanaa. Wax yar ayaa ku biibiibinaa colorka. Marka ay color ayaa ku darsan kartaa, ada kaliya ayay kugu xirantahay marka inta color aa ka dhalinayso. Marka hadda waxaa u baahanahay colorka seeti oranjaha ah inaa oo hal color saan ka dhigto. Colorka labaad mise saddex coloraa u samaysan kartaa mise laba coloraa u samaysan kartaa. Marka adig kaliya ayuu kugu xiran yahay colorkaa u samaysanaysa. Marka hadda waxaa rabaa aniga inaa u sameeyo laba color inaa u samaystaa rabaa. Kana gaduud waay, casaan saa u kasaysiin. Marka waa kan colorka neytana saas ayaa u sameeyey. Marka lama color waayo hadda saa u samaystay. Haddaa u baahantaa colorka waa badsanay, haddaa u baahantaa waa yareysanay. Adig kaliya ayay kugu xirantahay inta color kuu yaalo. Asxaabta, karaal naqda, caruurna way iska baashaalooyihiin. Marka waa kas, asxaabtii. Haddana colorkaneeti waa cadaar. Saddex color ayaa sas ku samaystay. Marka la socda, asxaabtii qaaliga ah. Marka.
Waa kanay, asxaabta qaaliga ee. Marka waa iyo coloryaasha seeti haddaa u baahantahay waa ku samaysan, haddaa u baahneen waa iska dhaafaysaa. Marka waa inuu ku huuraa, mafahanteen, asxaabta? Marka geedkiisa ku xiraa, waa huurinaa, mafahanteen? Marka waa kas, saddexdaas color ayaa ka samaystay. Hoosna waxaa igu jiraan wixiisoo dhan oo kaamil ah ayaa igu jiraan. Markaas marka maxaa sameynaa? Waa daboolanaa, waa huursanaa. Inuu ii huuro ayaa u baahanahay. Markuu huuro oo bislaado kabacdi ayaa isku soo laabaneynaa, asxaabtii qaaliga aad jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasaa isku soo naqanaynaa, asxaabtii tan qaaliga ee. Waa ka, maasha Allah, qadadeen aan kasoo tuuranin waa ujeediin, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelkii, asxaabta qaali ee. Qado wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan. Marka asxaabta, welcome. Dadkii hore ugu jira, yaa xaya wasahlan, tafadal. Dadka kale, welcome. Please subscribe, like, commentida waa dhankiina. Asxaabtii qaali aa jeclaha, meel alla meeshaad joogtiin, I love you, waan ii jeclahay. Walaashin Bella Amiira wad channelkeed. Yaa xaya wasahlan, bye bye.